Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta ee galbeedka magaalada Boorama. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka Soomaaliya oo booqday furimaha ciidanka ku sugan yihiin ee magaalada Xudur. Fadhigii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta warbixino lagaga dhageystay guddida arrimaha dibadda iyo arrimaha bulshada. Waxaana wanaagsanay khiyaartana daawata ay kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaaba ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorama.
Farxad weyn inoo tahay iyadoo mashruucii galbeedka ee biyaha Boorama uu gebagabadii marayo, tijaabadii u dambaysay loogu jiro, in madaxdii qaranka iyo kuwii gobolka iyo kuwii degmadu weyna soo booqdaan iyagoo dhammaystiran. Shirkad ahaan waxaan aad ugu mahadnaqaynaa geedi socodkaa ee ma garanaysaa uu soo socday mashruucaasi, kaalmihii ay ka qaateen madaxda halkaa ka muuqata. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, waajibkiinnay ahayd, annaguna waan idiin ognahay haddaan shirkaddii nahay iyo shacbigu way idiin ogyihiin. Mashruucani saddex ceel iyo system biyo ballaadhin oo 14 kilomitira iyo taangiyadaas iyo distributionkiiyo isna intaa in laaga ayuu maarata ka kooban yahay. Maanta laga bilaabo waxaan malaynayaa wixii ka dambeeya wuxuu soo geli doonaa iyadoo furitaankii ma garanaysaa officialka aanu kolley uu inoo dhiman yahay oo madaxda qaranka oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya ama madaxweynaha iyo hay-addii SDF madaxdeedii iyo deeqbixiyaashii inay noo iman doonaan.
Marka daamamkaa laynoo sahmiye aan xidhanno, markaasaa baahida dheeri.
Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa hawshaasi aad maanta goobjoogga u tahay inay degmada Boorama baahi weyn u qabtay inay hesho biyahaasi, iyada oo sida baadhitaannadii ugu dambeeyey ee la sameeyey ay sheegayaan magaalada Boorama ay ka mid tahay magaalada ugu korodhka badan leh oo 10kii sanne ugu dambeeyey ay ku korodhay 156%, 156% ayaa ku kordhay. Taasi waxay muujinaysaa korarhkaasina in populationkii uu la korayo, baahidii biyaha loo qabayna ay kordhayso. Sidaa darteed mashruucan oo mashruuc qiimo badan leh wuxuu wax badan ka tari doonaa baahidaa biyaha, walow weli ay baahidii jiri doonto maadaama uu sii socdo korarkii magaalada.
Maadii markaa gurma dheer markii loo galay iyo qayladhaan dheer xukuumadda loogu yimiday, waxaa laga maalgeliyey phase-kii labaad ee SDF-ta ama sanduuqa horumarinta Somaliland ay nagu deeqaan, ay laba dal hormood ka yihiin, dalka Ingiriiska iyo Denmark. Runtii phase-kii kale saddexaad oo imika bilaabmayna kolley waxbaa looga soo daray. Wakhti dheer ha qaata hana rafto, laakiinse waxaa muuqata in shaqo dhaxalgala oo aad u qiimo badan oo leh ceelal, boostero iyo meel pump station iyo taangiyada arkay aan garab joogne 1000-ka mitirkiiba. Runtii shaqa dhaxalgala oo aad u qiimo badan ayaa la qabtay. Hawl badanna way sugaysaa welioo waxaana ka iyagu ballan qaadeen, waxna kolley hayadaha kale aan ka sugayna insha Allah, oo ah magaaladii intaa laga hor joogay biyogelinta, maadaama biyihii hore ku filaan lahaayeen oo labadaas sano saddexdaas sano ee la sugayay biyahani laga hor joogay oo noqotay durba magaaladii 30% ku kordhay dhismihii jiray, oo u baahan iyadana kolley maalgelin badan u baahan oo system cusub oo loo abuuro iyo biyo beebis waaweyn loo abuuro. Dadku inayna degdegsanin, dadkii biyaha sugayay hadday ku yaaleen qarka Camuudeed iyo hadday qarka galbeedka joogna ku yaallaba, inayn degdegsanin, sababtaa waxay u baahan yihiin qorsha la samayn insha Allah, biyogelintii iyo naqshadiisii iyo sidii loo heli lahaa baybkii biyaha loo gaadhsiin lahaa. Hawl weyn baa weli hadhan hawshaan insha Allah waxay xukuumadda iyo hay'aduhu iska kaashan doonaan insha Allah dhammaystirka intanina wixii ka dhindhimana waxay rajeynayaan bil gudaheed ay ku dhammaan doonto si loona furi doono insha Allah. Annagu hadda maanta kormeerka waxaan haynuun inaan aragno balkii ku soo dhammaatay hawshu, baahidii magaalada jirta darteedna oo intii biyuhu ku jireen awalba aan odhan karo qaybo badan bay biyihii gaari waayeen dadka iyagoo beeb ugu jiro.
Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo booqday furimaha ciidanku ay ku sugeen magaalada Xudur.
Taliya maykin sheegay iyo wasiir, ciidankan madil era ciidamada kale oo mayl eraay Soomaaliya ku howlgalaw, ciidankan ku dulqaad badan, ciidankan oo mayl eraay discipline oo ka faylay oo mayl eraay waana anka dawlad jeelo hatana deegaan joon anta difaacan eed an jeelo ciidan kale taasa ku guduwanyin. Laakiin mayl eraay may waaysanyiina garaba waaysanyin.
Garabka ay lagu faday, garabka may lagu faday, dowladda lagu fade, ciidanka xoogga lagu fade.
Yasin kuwa waan Tiyeeglow wal qobda ballon ama nafta ka waayaan, wal yaraa sugaan, wal yar dhedar yaraa sugaan, wali isku ilaaliyaasanga qabiil qabiil khuraafaad wal nin jifo wal bakt haan isku ilaaliy difaacigna ka sugnaada insha Allahu sidan ka dhagsada badan rabbow riiti Tiyeeglow wal qobda insha Allah ballan wa ay.
Waxay dhagaagway laaroon ingadaa lanfiirin ida loo jara langar aagateedin isku diyaarsataano bahali bacda biyo ka qaadadaasan isku hirhiritaan reerka la dardaarantaan lama leeyo ama hadhimadaasan ama dalka difaacaasana shabaaba dalkan ku xoreeyasan lamadaas leeyo wal kala dhataka jara hataa male kii dhimada ahlu junuu Ilaahay diintisninka sheegi lan ada ku difacaasu reerkika idiita xoolagayka in noololata ada ku difacaasa oo hakii weerari hooba ada dil ahlu juniyat isku dhaaf lan diinta been ku sheegay hada khawaarij ee isku dhaaf markoona walila siin ku faday deegaankii deegaan haan difaacdaan markoona dadnimadiinba difaacdaan.
Fadhigii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo warbixino lagaga dhageystay guddida arrimaha dibadda iyo arrimaha bulshada.
Iskaashiga caalamiga wixii aanu gaari karayna waanu gaarnay. Laba dowladood oo hore adduunkaa baanu u tagnay, labadii dowladood way yimaadeen. Maanta qaabka aanu ku shaqaynaynaa waxay ahayd in aanu dadka soo casinno annagoo kaashanayna wasaaradda arrimaha dibadda. Labadii waftiye hore way uga yimaadeen, Faransiiskii iyo Ingiriiskii. Faransiiskiina shirguddoonku la kulmay, nin goluhu fasax buu ahaa, Ingiriiskiina waa aragtay. Qaabkaan ku maanta waxu wadnaa waxa weeye intii meelaha la qabqaban lahaa in adduunkii maanta rabitaankiisiibaa badan iyo keeniye aan tixgelinno kooda idin hor keenno, kii yimaadaaba halkan uu yimaado, shirguddoonada arko, golayaasha wixii ay arki karayaan ay arkaan. Ta saddexaadna waa soo jeedimaha. Soo jeedimaheenu waxay u badnaa inaynu xidhiidhka caalamigaa xoojinno oo baarlamaanada la xidhiidhno. Inta itaalkayagaa waa rafanayna. Intii iminka dooda ka dambeysay waxaan isku qaadnay Hindiya oo adduunyada maanta Jaynihiiba populationka xagga dadka dhaaftay. Wasaaraddii arrimaha dibadda xogayahoodii baahida ay Somaliland u qabaan buu ka hadlayey. Jaraa'idka waaweyn ee adduunka ugu waaweyn ayuu ku qoran yahay. Intii aynu furnay free zonka waxaad moodaa in baahi weyn loo qabo halka aynu adduunka kaga naallo. Hadalladeedna waxa u badnaa inaynu xidhiidhka caalamiga baarlamaanada iyo wasaaradaha arrimaha dibadda wixii arrimo dibadeed ka shaqeeya la xidhiidhno, ama business ha ahaadeen ama siyaasad ha ahaadeen. Dowladda Hindiya cagahay ku taagan tahay, ammaan badan bay warbixinteeda ku sheegtay. Shanta dowladood ee super powerka ah adduunka shantuba inay ka mid ahaayeen 33kii dowladood bay sheegeen. Si sharciyana way u hadlayaan. Waxay ka hadlayaan Somaliland shanta dowladood adduunka fiitoodan shantuba inay ku jireen saddexdii dowladood, inay danaynayaan inay halkan yimaadaan, inay free zonka soo degaan, inay warshado yaryar light industry la yimaadaan, inay noqdaan waddamada ugu horeeya ee shirkadahooda ganacsigu ay halkan yimaadaan ayay maanta ka hadlayaan. Marka anigu calaa kulli xaal waxa kale waxa weeyaan sidii de wasaaraddan u shaqeynay hore waan idinka dhignay guddigan arrimaha dibadda ee golaha wakiiladana waa wada shaqeynaa. In xoogga waxaanu saaraynaa sanadkan inaanu dhoofka yarayno oo yeedhista badino.
Ka guddi ahaan waxaanu dowladda u soo jeedinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa inay sii kordhiso miisaaniyadda biyaha iyo investment inay ku sameeyaanba dowladda iyo private sectorskuba, sababtoo ah biyuhu waa noloshii, noloshuna waa biyaha. Sida bulshada gobollada iyo dalka, si ay bulshada gobollada iyo dalku u helaan biyo nadiif ah oo aan caafimaadkooda halis gelinayn. Waxaanu guddi ahaan ku tala bixinaynaa in la sii ballaariyo biyaha caasimadda, hawsheeduna ay socoto Halkaana laga sii wado si ay caasimaddu u hesho biyo ku filan iyo dalka oo dhanba. Qodobka saddexaad, caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saaran guud ahaanba caafimaadka dalka, waxaa muhiim ah inay yeelato siyaasad caafimaad oo qaran, National Health Policy, taasi oo ka duulaysa qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan. Wasaaraddu waa inay tayeysaa adeegyada isbitaallada dawliga ah ee isbitaallada guud ee dalka oo dhan, si bulshadu u hesho adeeg caafimaad oo jaban oo tayo leh, isla markaana ay kaga maarmaan adeegyada isbitaallada gaarka loo leeyahay ee aadka qaaliga u ah, maadaama dhakhaatiirteennii ay badankoodii iska noqdeen ganacsato iyo dad xagga lacagta waxa weye u ku dadaala, macaash doon ah aada u badan.
Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo ku gacan seedhay saraakiisha reer galbeedka. Axmed Turi ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku gacan sayray saraakiisha reer galbeedka oo sheegay in ciidamada Ukraine ay si tartiib tartiib ah u helayaan duulaankooda ka dhanka ah ciidamada Ruushka. Ciidamada Ukraine horey ayay u socon doonaan, wax kasta oo jira iyo si kastoo ay ahaataba, ballantu waa in horey loo socdo, Zelenski ayaa yidhi mar uu abka fariimaha ee Telegram fariin soo dhigay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay fashiliyeen iskuday ay Ukraine ku doonaysay inay ku qaado weerar argagixiso buundada Krimiyan iyada oo la adeegsanayo doon aan cidi wadin. Adoonta ayaa la sheegay in la arkay goor dambe oo Jimcihii ah, waxaana lagu burburiyey xeebta Badda Madow sida la sheegay. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in laba iskuday oo kale oo Ukrainiyiin ah ay ku qaadeen buundada subaxnimadii hore ee Sabtida, iyada oo sheegtay in dooni saddexaad oo Ukrainiyaan ah oo cidi aan wadin oo uu soo diray taliska Kiev lagu burburiyey Badda Madow. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in la soo riday laba diyaaradood oo nooca duuliyaha aan lahayn ah ee Ukraine oo dul habeenayay gobolka Belgorod ee Ruushka, halka guddoomiyaha gobolka Kursk ee deriska la ah uu sheegay in hal qof oo dumar ah ay ku dhaawacantay kadib markii ciidamada Ukraine ay duqeeyeen tuulada. Wasaaradda difaaca ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa warbixinteeda maalinlaha ah ee ku saabsan dagaalka Ukraine ku sheegtay in Ruushku uu halis ugu jiro kala qaybinta ciidamada si ay uga hortagaan horumarka Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa sii waday inay qaadaan tallaabooyin weerar ah oo ku wajahan dhidibka Orikhiv ee koonfurta Ukraine, iyada oo cutubyada qaar ay gaareen difaaca ugu horeeya ee Ruushka.
Waa tahay akhyaarteedaan jecel lahay, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa markan intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaan Allah.